Odayga asagaa macalimaadii ka ballaariyey, maaragta.
Ah, macalmaadi karbaash inuu iska celiso macalmaad waa fiican tahay, iska celiyo macalmaad, sababta macalmaadi ninkaan moogta personal attack ku sameeyey, sawirkiisa soo geliyey.
Adeer Hadda ninkan in la cuno maaragtaa marka waa yahay, wallahi bilow waa la cunaa.
Maasaa Cuniga ninkaan Cabdigaab waa ninkaan Faarax Hablo waaye, ma Faarax Hablo Cabdigaab cuni kara?
Warkaasaa imaraya, waa arkeynaa, waa arkeynaa.
Aas hadday Qabiil tagto yaa haddii ninkaan la xiro Cabdigaab shan mar reer Faarax Hablay xiranayaan.
Adeer.
Hadda saasuu ka dhiga asaga laftirkiisa, ma ogido jufuu hoos ugu degay.
Magaca Ilaahay Magaca Ilaahay ayaan ku dhahay inuusan macalimaad qof nin Habargeeda bixin karin. Ma waagi hore macalimaad laga xishood u qabtaa in la joogo.
Laakiin hadda asaga guriga xataa waa lagala baxa, ma maqashay? Guriga xataa waa la fakaday.
Wax la baxay iyo arrintaas ma ogi, laakiin waxaan ku sheegaa, wallaahi wabillahi tallahi ninkaan
Baar baar arrintaas waa soo gaartee.
Fiiri, hadduu ugu talagalo inuu qabiilnimo u kula jaanjagaray, maclimaad iska celi kariyaa. Shaarka dowlad maana qabiilnimo isaga celi kariyaa. Maclimaad waxay saa'id aniga waxuu ku dhahay sawirkayga iga saar. Maclimaad isaga idaacad miyaa? Sawirka ninka muxuu soo gashaa meesha? Muu iska saaro?
Suga waaye, abni suga waaye, meeshan shaar uu wataa maclimahadi.
Ee haddii amni suga leeyahay, sawirka waxaa la geliyaa meesha booliiska, xitaa in la geliya sharci maba ahee, laakiin ninkaa maxkamad ma xukumine, xitaa magdhow weydiisan karaa booliiska, soo mogi in la ceebeeyo sawirkiisa mala soo geliyo. Midii kale, CK iyo Wasdile iyo Dayax lamana xirine, maxaa Yubos iyo isdilloos fiirin oo iska casaar loo xiray iyo Gariiqaan?
Adeer, laba dagaalay hadda kala yihiin. Fiiri, CK iyo Dayaxdal Nuurshe waa wax hal mar dhacay, laba ninoo isfeerta.
Ee kuwan afkay ka hadleen, afkeeda ka hadlaayeen.
Adeer Deer.
Adeer, sheekadan kuu waday dagaalka labuu ahaa, ma fahamta? Dagaalku waa nimankan qabiil ahaanay u hadlayeen, nimankaana caadi isku feereen, laba ninoo caadi isku feerta waayo, caadi isku dagaasha.
Qabiil ahaan uma hadlayn ee ma soo bixi kartid iyo Ma hadlayn.
Qabiil ahaan.
Weligiis Yubos qabiilku ma hadlo. Wuxuu dhahay aniga waa ikanaa, waa wareega magaalada dhex maraa u dhahay. Adi ma soo bixi kartaa? Guri maxaa u xiranta? Waxaas ku haysteen.
Hadda laandheeranimo iyo balaayo isku ballamsanayeen, waa la isballamsanaya meesha sooma cabaara TikTok la wada hadla, laakiin tan qab hal mar dhacday ahayd. Midda kale, dad waxay isla markii ay dhacdana Dayax boolis
Ee maya, ninka haddii maxkamad aan la geyn oo nimanka maxkamad aan la geyn oo ninkaan aanan la xukumin oo nimankaan aan la kala xukumin, muxuu macalimaha sawirkiisa ugu haystaa asaga Facebookiisa? Ma iska saaro? Muxuu ka fala sawirkiisa?
Hadda maaragta eedeynta uu ku eedeeyey maclimahdi intay la egta, taas dembigaas dembi ka weyn maa jira?
Ninka haddaba nin laandheernimo ku faanayo waay.
Laandheernimadoo ka dhex arkaa marka waayahay shaqadiisaa cabo.
Adi maxay kula tahay, wax laga qaadi karaa?
Inta wax laga qaadaa, wallaahi bilaahi talaahi, ninkaas afkiisa uu isku dilaa, afka uu leeyahay uu isku dilaa daboodu.
Aa kula taha. Fiiri, hal xab been miya in macalimaha iyo wiilasha Habargiirta ay ku shaqeeyaan rabitaanka Abgaalka? Been miya oysan ay yihiin dad iska iibinaya nimanka Abgaalka? Warkaas been miya?
Fiiri, dowladda haddii loo hogaansamo qabiilka haaya markaas adeer macnaha looma hogaansana, ma fahmi? Dowladdan Soomaaliya ka dhexaysaa, nimankan kuraasta ay ku fadhiyaan daday ku matalaan, sida la raba waa inay u matalaan, sida ayagu maaragta shaqada loo diro waa inay sida ku matalaan.
Maxay Matalaa hadda? Maxaa hadda matalada hadda meesha yaal?
Haddaa shaqa ii dirto.
Ilaan kugu dhaarshay deganay, habeen kasta guri jiingadahoo oo islaan Habargiir jifto jibinteeda iyo waxaas ka shaqeeyaane.
Shaar sharciga soo kuguma aysan dilin hadda, shaar sifa sharciya kugu dilayaan baashu hoosoosay ahaata, laakiin sharciga kuu soo maray.
Laakiin ninka hal xabo waxaa ku ku sheega oo la dhaafi karin. Haddii ninka loo xoog sheeganayo waa gooni, laakiin dhaku dhoniyo adiga Facebooka oo booliiska gobolka ma tiid, booliiska Soomaalida ma tiid, niyow Facebook pagekaaga inta ay soo xirto sawirkaa ku haysanaya sawirkayga saar hadduu ku dhaho, waa ninkaas, waa nin xoogaa kula gar dhigta moogta oo sawirkiisana u dhaafto.
Okay, waa ku yiri soo maaha? Maa ka warsuga marka? Maxaa afaara anteernada waa weyn geliyey? Maxaa inuu hooyadiis iyo aabihiisaan keenaa, ilmihiisaan keenaa, argagixisaduu ka tirsanaa jiray, xabsigu soo Waxaas maxaa geliyey?
Ani hadda miyaan ku sheegaa? Hadduu macalimaha hadda laga goosto ninkan, macalimaha ku ceeboobay, ninkan ma ceeboobay, ninkan wax u dhowrsan maayo ninkan, soo moogta.
Maclimada maba la gogoosanayo, maba la gogoosaayo. Eedeynta uu soo eedeeyaa buu ku dacwey karaa. Maclimaadii yaaba xiraayabe ninkan. Xabsi hadduu galay, xabsi ugu ekeeyaan waa alxamdulilah.
Macalimaha fiila sharcigu ma ogola macalimaha personal inuu isu difaaco. Taliyo booliis waa moogtahay, personal isuma difaaci karo, waxbaa laga sheegay ma dhihi kara asaga dowladda ilaalina oo ku dhuuma karaa maane.
Waa arkeen.
Asaga haddaa maanta dhacaynaysa wax personal laba qofood ka dhexaysa waay, laba nin Saleebaan wax ka dhexeeya loo xukminaa.
Ninkan hadda Saleebaan maaha, shaar dowladeedu wataa maclimahdi, Saleebaan ma u wato.
Hadda idinka Saleebaan dartiiyaa raacsantihiin, magariiqaan raacsan mis macalimaha raacsantihiin?
Ani cidaa maclimahdi ahayn ma aqaan.
Adiga xalasha u haysaa ninka weli dagaalaa qabtaa.
Hada dagaalka sidiisu taagan yahay.
Wallaahi xarash Xarash saas uma hayo wallaahi, laakiin wuu af dheer yahay adeer, wuu aad uu af dheer yahay.
Maya, aniga waxaa ninka uga aamusa mataqaanaa Ninkaan niman xun oo aanan dowladnimada ka lahayn oon magaalada ka lahayn asanka la raacraacay oo waxay sanka la raacayaan qabiilnimo, waxay u adeegsanayaan firuriya Saadaq Cagmadhigo iyo wiilashii Habargida loo adeegsanaya asaga in la xumeeyo.
Godowna isku wadaa.
Haddii ninka daawada dhaarteen adigu moogta hu adeegsanin, moogta adigu nin kale u shaqaynin ee adigu yaa iska
Fiiri adeer, Bilaal Bulshaawo maaragt? Bilaal Bulshaawo maaragt?
Ha.
Weli xataa isagoo garyaqaan ku dhaga warramaya maaragt?
Horta sheekadaas waa dhammaatay hadda. Bilaa bulshada waagi hore show offkii wixii waa dhammaatay. Laakiin
Horta asagoo ku dhaga warramaya xataa maaragta, bal waana ka yaryaa.
Horma ilmahan xuno Habargiirta la soo socda uu adeegsaa, uu leeyahay soo caaya.
Hadda waaba ujeedaa, maa ka laandheeraysido aragtidu maanta Muqdisho maxay ku sugan tahay? Maa aragtido ka laandheerayda waxaan.
Garyaqaan horta godkiisaa biyo ugu soo galeen. Haddii Maraykankii Trump iyo ICE intee u tashteen ay soo tarxiileen oo weliba halkaa laga soo waday, haddana maanta Macalin Mahdi ayay u eg tahay inuu ka tarxiili doono oo weliba uu ka wadi doono magaalada Muqdisho, meeshuu ka yimaaday Galgaduud iyo Gurceel iyo meelihii uu ka yimid in dib loogu celin doono oo halkaa la dhihi doono iska iimaanso ayay u badan tahay. Intaa markaan kaga soo tago, horta garyaqaan cayda uu caayey muxuu ahay Macalin Mahdi uu weliba ku tilmaamay inuu nimankaas yaryarka uu ka mid yahay, horta taa ayada waa dulmi. Weliba ninkaas taliyaha ciidanka ah ee taliya dhanoo gobol ah inuu waxyaabaha noocaas oo kale hadeertaan kula kacaa, horta arrintaas waa arrin dulmi cad ah oo weliba in wax laga weydiiya uu mudan yahay garyaqaan, weliba maxkamad lala fuulaa. Sidoo kale Macalin Mahdi qudhiisa waxaan arkayaa in garyaqaan oo keliya uusan ku dheganayne ay ku dhegan yihiin shakhsiyaad badan oo xitaa kuwo badanoo waxaan arkayay bajaajleyda xitaa qaar ka mid ah inay Macalin Mahdi ku lahaayeen wuxuu ku naaxay uu dhabarkaas iyo waxaa weeye muxuu ahay uu ku soo saaray dhoosha yani aragti yani waxaa weye uga soo baxayn waa xoolihii annaga yani nalaga qaaday, isagoo dhan oo taliyaha ciidamada gobolka ah waxyaabaha uu maanta uu ku naash isku naashnaashayo oo reerkiisu ku biilanayo uu isagana dhoosha aragta uu ku yeeshay waa xoolihii annaga nalaga qaaday. Sidaa ay tahayna dadkii qofkii hadlaa oo weliba si yani waxaa weeye biis ah nabadeyn ay ku jirta u hadlaa mise yani maanta bilaabaa in yani waxaa weye uu ka hadlaa xuquuqda ka maqan iyo xuquuqda yani markaa iyada uu raadinaya ka hadlaa, xabsigu u taxaabaya. Macalin Mahdi waxay u eg tahay in ilaa iyo 15-ka May inta laga gaarayo in kursigaas gobolka Banaadir ee taliyaha ciidanka inuu kusii fadhin doono, waayo Macalin Mahdi wuxuu noqday shaksi yani duulaan lagu wada yahay. Waxaan arkaynay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yani waxaa weeye mar walba u adeegsanaya Macalin Mahdi inuu shacabkiina gumaadaa, uu xirxiraa, weliba dhallinyaradiina uu maanta yacni qaarna intuu xiraa, qaarna inuu yidhahdo intuu madax intuu u salaaxo, waad mudan tihiin inaad si xornimo leh aad u hadashaan, si xornimo leh aad u damaashaadaan, si xornimo leh waxaa weye mararka qaar aad afkaartiin usoo bandhigtaan. Kolley Macalin Mahdi garyaqaan oo keliya kuma dhegano, waa lagu wada dhegan yahay, laakiin garyaqaan wuxuu noqonayaa shaksi arrintiisu ay aad iyo aad u fogaanayso. Baashu mararka qaar waxaa la rabaa inaad reemagaalayso, baasha mararka qaar waxaa la rabaa inaad yani xadkii lagugu talgalay inaad dhaafin. Garyaqaan laakiin wuxuu dhaafayaa xadkii ahaa in nin dhanoo taliyo ciidan ah. Waxaan arkaa wiil yar hadda ka sheekeynayo lahaa ninkan Macalin Mahdi le weligii macalin dugsina ma noqon, macalin iskuulna ma noqon, macalimada halkay uga timaada ma aqaano. Hadda ka hor baa wuxuu yidhi arday gaarayso ilaa iyo 40 arday miya 30 arday gaaraysa hadda ka hor macalin dugsi intii looga dhigay yaa waxaa la yidhi ardaydii intuu ul ka wada badshay ayaa subaxdii dambe hal cunuga usoo laabtaa la waayey. Sidaasa yani waxaa weye macalimada uu markaa iyada titleka uu ku dhaxlo un, laakiin meeluu macallin ku yahay xitaa cid taqaana male kuwa qaari lahayn. Calaa kulli xaal garyaqaan arrintaas si kale waxa u mucaarado, laakiin ha ka dhaafaan dhihi lahaa arrinta meesha haddeertaan wax ku wado. Muuqaalka laga soo meeraya intaa midka xukumi doona muuqaalka meel gaarsiiya.